Haddii aanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, cashuurta GST da ee 2.5-ka ee lagu soo rogay dadka shacabka ee aan awoodin, ganacsatada gobolka Togdheer iyo gobolada bari cashuurtaa ma qaadi karaan.
Bisha sideed haddii la gaadho, ganacsiga waan xuraynaa, waana amar ganacsatada amraynaa. Waan waxa weeyaan arrinkaasaan insha Allah soo diyaar ma nihin inaanu ganacsigeena xudhno haddii bisha sideed aan gaadho.
Cashuurta ay soo rogtay ee GST-ga la yidhaahdo wuxuu automatically u gelayaa sixir barar.
Waxaan leeyahay wasiir, dee waxa weeye dadkaaga horta intaanad wax ku soo fulin soo eg, kaalay oo gobollada soo mar.
Gobolkan Togdheer duruufaha ku xeeran haddaa og tihiin, in maanta lacag laguma soo kordhiyena waa loo soo gurman lahaa.
Madaxweyne, baaqaygu wuxuu daaran yahay, adigu ku daaran yahay oo lambar one iyo golaha wasiirada. Waa inuu albaabadaadu noo furnaan, waa inuu daqadu hadalku kaa soo galaa, waa inaad hadalkaygaas dhegaysataa, waa inaad cabashadada qaadataa.
Ajandaha shirka ganacsatada gobolka Togdheer waxa uu daaran yahay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah taariikhdu markay tahay 13-kii bishii toddobaad 2026-ka. War-saxaafadeedkaas wuxuu soo koobayaa laba qodob. Haddii aanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, cashuurta GST da ee 2.5-ka ee lagu soo rogay dadka shacabka ee aan awoodin, ganacsatada gobolka Togdheer iyo gobolada bari cashuurtaa ma qaadi karaan, mana aqbali karno duruufo dhaqaalo oo jira darteed. Qodobka labaadna waxa uu sheegayaa ama caddaynayaa shirkadaha isgaadhsiinta iyo baananka xogtayada iyo xisaabaadkayga aanu idinku aaminay haddaad cid kale la wadaagtaan idinkoon idam naga haysan, idinkaa ka mas-uula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka soo jeedinaa baaq aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Baaqaas wuxuu ku aadan yahay ama daaran yahay annagoo halkan ku marayna dhammaan ganacsatada gobolka Togdheer iyo dhammaan shicibkii gobolka Togdheer. Waxaanu ula hadlaynaa madaxweynaha, waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn cashuurtaa lagu soo rogay ee 2.5 ka ah ee dhammaan Somaliland lagu soo rogay. Marka hore waxaanu taa ka taagannahay haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada bari, annagoo afkooda ku hadlayna, waayo gobollada bari iyo gobollada galbeedku waa kala xisaab. Haddaanu nahay gobollada bari ee gobolka Togdheer uu lambar one ka yahay, ma qaadi karno ee cashuurtaa la soo rogay oo hore noo saarnayd oo marka dekada laga soo saarayo 5.5% ah. Tii dambe dadka shicibka la saarayey ma qaadi karayno, waayo shacabka iyaga anagu cashuur kama qaadi karno. Hadalkaa hore allo waana ku celinaynaa. Cashuurkayada anagu cashuur anagu dadka shicibka kama qaadi karno. Gobollada bari ama gobolka Togdheer waa gobollada Somaliland ugu hooseeya, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag duruufeed, hadday tahay xag abaareed, hadday tahay xag ganacsi. Waa gobol xidhan weeye. Gobollada barina ee bariga naga sixeena waa la mid. Sidaa daraaddeed gobolkan kama aqbalayno inaanu dad bini'aadan oo shacab oo danyara oo liito oo 70% ay yihiin faqiir inaanu weydiino cashuur. Nin ama neef ari keenay ama kabdad beriisa iibsanaya ama beerkaba iibsanaya, 2.5% dowladda ka bixi. Dee waxa weeye waa isku dhac iyo dagaal iyo ganacsigo xidhma. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bangiyada ama shirkadaha waaweyn ee dee xawaaladaha nooc kastaba ha ahaato, dee waxaan u dhiban hanti, waxay noo sameeyeen wax wareego oo dee ganacsi ah. Haddii ay cid la wadaagaan waxay iyo dukumentiyadeeda iyo kana, waxaan u diraynaa baaq oo aan uga digaynaa inay ka waantoomaan oo ayna cid siin dukumentiyada iyo xogteeda ganacsi. Intii madaxweyne waddanka soo maray, toddobadii madaxweyne waddanka soo maray, madaxweyne Ciro, aduu waxaa tahay nin reer Burcaah, waxaa tahay raggii aanu dooranay ee madaxweyne ugu dambeeya Somaliland. Maanta waxaanu sugaynay inaad gobolka iyo gobollada bariba aad wax u qabato. Maanu sugaynay inaad tiraa maanta 2.5 aanan awoodi karayn inaad maanta ku darno xisaabaadka. Madaxweyne, taa naga jooji, dib nooga celi. Gobollada bari iyo gobolka Togdheer madna ma qaadi karo, ma yeelayno, shacabkaygu ma ogola, annagu ma ogolin. Nin shacab ahoo miyi ka yimi oo dee aan wax laali wax isla hayaa jirin, lacag 2.5 de ma aqbalayo, annaguna ka qaadi kari mayno. Markaa madaxweyne, baaqaygu wuxuu daaran yahay, adigu ku daaran yahay oo lambar one iyo golaha wasiirada. Waa inuu albaabadaadu noo furnaan, waa inuu daqadu hadalku kaa soo galaa, waa inaad hadalkaygaas dhegaysataa, waa inaad cabashadada qaadataa. Waxaanu taa leenahay madaxweyne, taa naga aqbal, cashuurtaa naga jooji, waayo duruufihii waddan gobolka ku xirnaa horaan kaala hadlay. Markay ololaha ku jirtana waan kula hadlay. Waxaa tiri markaan soo baxo yaan imaado xilka qabto gobollada bari iyo waxaa ku xiran duruufaha aan ku qoray, 12 duruufood baan ku qoray. Maanta kaaf fadhiday waa naga aqbash. Waxaa tiri markaan soo imaado waddanka imaado yaan madaxweyne noqdo waxbaan ka qabanaya. Waxaa noo xigtay 2.5 aan qaadi karayn.
Fariinteedaasna waxay toos ugu socotaa madaxweynaha ee aanu doorannay, madaxweynaha oo kolley rajo badan aanu ka qabnay, oanu islahayn maanta shacabku u hadli maysana, isagaa idinka dareen badan dhacday. Annagu wasiirna la hadli mayno, agaasimana la hadli mayno. Madaxweyne, arrinkaasi miiskaagu saaran yahay, arrinkaa si deg dega wax uga qabo insha Allah. Qodob kalena waxaan leeyahay qoladan isgaadhsiinta ama waxa weeyaan electronic money ay lacagtaan ku shubanay hawadana siisay, haddii arrinkaa ay faraha kala bixi waayaan, waxaanu samayn doonnaa yaanu ku soo rawxi doonnaa, dee lacagteeda baanu kala bixi doonnaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo aan haddii juujuub imaado oo arrinkaasi noqdo arrin khasab lagu socodsiinayo, waxaan u sheegaynaa ganacsatada ma halkaa fariinta aan u faraynana waxa weeye inay ganacsatada ay xidhaan meherooda xidhaan 1da bisha koowaad, haddii 1da bisha sideed haddii la gaadho ganacsiga waan xidhaynaa, waana amar ganacsatada waan amraynaa. Waan waxa weeyaan arrinkaasaanu insha Allah soo diyaar ma nihin inaanu ganacsigeena xidhno. Haddii bisha sideed aan gaadho waanu xidhaynaa. De waxa weeye waxa ilmaha udana waa umushana udana. Xukuumadda hadday dareemi weyday culayska jira, abaaraha jira, waxa weeye duruufaha jira, haddii ay inaga dareemi weyday, annagu customerkaygii iyo macaamiishaydii dadkaygii waxa weeyaan ugu quuri kari mayno, mana weydiin karayno duruuftaanaan hoos ogna.
Maanta duruufta lagu jiro nin reegina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa lagu jiraa duruuf adag oo dadkani abaaray ka soo doogeen, welina kamay soo doogeen, weliba abaartii bay ku jiraan. Roob yar baa da'ay. Dadkii gobolkan Togdheer waa dad xoolo dhaqataa, weli xoolihii abaartii bay ku jiraan iyo dadkiiba. Iyadoo taa lala tacaalayaan, waxaanu wasaaradda maaliyadda waxay soo saartay inay 2.5% ay cashuurta ku soo rogayso. Cashuurta ay soo rogtay ee GST-ga la yidhaahdo wuxuu automatically u gelayaa sixir barar. Dadweynaha waxa weeye waxaa lagu kicinayaa 2.5%. Dadweynaha aynu ognahay xaaladooda iyo duruufaha ay ku nool yihiin, waxaan leenahay madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo xukuumaddu ma qaadi karaan. Ninkii ku jira daar ma oga isagu waxyaabaha bacadka dadka taagan haysta ama AC-gu u shidan yahay. Xaggay ka keenayaan cashuurtan dhebelka ee marba aa keenaysaan? Waxaa ka horeysa dadka inay shaqaa u abuurtaan, inay horumar u samaysaan, inayd waxa weeye caafimaadkooda. Maanta gobolkan Togdheer aanu joogno, dowladda hoose inta cashuurtaa la bixiyo qashinkay kaga xaari jirtay. Maanta nin waliba gurigiisa isagaa iska bixiyo $5. Wixii laga qaadayay dowladda dhexena ma soo celiso, dowladda hoosena ma soo celiso. Marka dadkiina shaqa ma haystaan. Markaa midana madaxweyne, dalka madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Go'aanku aduu kaa soo fulayaa, golahaaga wasiirada adigaa cogtay. Waanu ognahay go'aankan uu miiskaaga saaran yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo duruufaha iyo waxaa jira eegayna inaad go'aankaa dib uga laabato.
Marka la rabo in cashuur la kordhiyo, waxay u baahan tahay in daraasad la sameeyo oo la soo diro guddi daraasad samaysa oo nololaha iyo duruufaha uu dadku ku nool yahay eegta. Marka daraasaddaa la sameeyo ayaa lagula noqdaa dowladda iyo xogta laga qaaday gobollada iyo dadka iyo shacabka la waraysto. Laakiin iminka tan waxaan u aragnaa wax dusha laga keenay, wax daraasada oo la sameeyey oo cashuurta GST anigu maan arag, mana jirto. Waxaan leenahay horta marka hore waa in daraasad la sameeya.
Madaxweyne, dadkana waa dadkii ku doortay. Xukuumaddaada mooyaane xukuumad kale oo arrinkaas ku dhawaaqdayna ma jirto. Dadkuna ma qaadi karaan. Waxaanaanu qabnaa dadka waxaa keenay inay dadka iyaska hor keenayaan dowladda. Arrinkaa madaxweyne ka fiirso, dib ugu hoos u eeg. Waxa weeyaan waxaa la doonaya ganacsiga in la xidho. Ganacsigu sidaa kuma shaqayn karo. Waxa weeyaan marka qofkii kastamarkaa wax iibsanaya layaa labiya bar baa kaa go'ay oo hawada kaaga go'ay, horta markaaba waxa isqabsanaya qofkii wax ka iibinaya, qofkii wax iibsanaha baa isqabsanaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya dhibaato, dagaal baa ka dhacaya, foolxumaa ka imanaysa. Halkaa waxaanu qabnaa inaanay xigmadaysanayn lacagtaa layidha hala jaro. Wax socon karana maaha, wax caqliga geli karana maaha. Waxaanaanu eegaynay dowladda markaanu dooranaynay ee aanu ku tabcaynay inay wax naga dhinto oo ay dadka u naxariisato oo cashuurta naga jebiso. Maanu eegayn maanta oo doogayaga ma ahayn in la yidhaahdo jeebkiina aanu dib ugu noqonaynaa oo aanu baaraynaa oo labalaba iyo bar ka jaraynaa. Maanu eegaynin arrinkaa. Madaxweyne, hoos u eeg, dib ugu noqo. Ma qaadi karaan dadku, ma qaadi karo. Arrinkaa waxaa laga qabto halaga noqdo, wax socon karana maaha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qolada shirkadaha waxaanu leenahay waar xog baa u haysaano, ammaanaa haysaano, dee ammaanada hayseen dee waxa weeyaan ka soo bao xilkii guta oo dadka wixii u hayseen dee lacag ha ka jarina.
Waxa weeyaan waxaan raacinayaa wasiirada iyo wasiirka maaliyadda. Waxaan leeyahay wasiir, dee waxa weeye dadkaaga horta intaanad wax ku soo fulin soo eg, kaalay oo gobollada soo mar. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga noqdo, halkaa ha lagu joojiyo. Maanta ma qaadi karo. Dee adduun weynaha Africa waxaa la yidhi hal dowlad baa ayay soo gaadhay arrinkaas, hal dowlad weeye.
Gobolkan Togdheer duruufaha ku xeeran haddaa og tihiin, in maanta lacag laguma soo kordhiyena waa loo soo gurman lahaa. Saddex waddo oo magaaladan lahayd saddexdaba way xidhan yihin, cirkaasuunbaa u bannaan. Markaa maanta uma baahna in lagu kordhiyo cashuur. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda ganacsigaba iyo maaliyadda in cashuurtaa laga noqdo oo dadka aanay maanta qaadi karin bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolladan aanu joogno, gobolka Togdheer iyo gobollada bari naga sii xiga, maanta uma baahna culays kale oo saayid oo la saaro. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka xoolo dhaqatada iyo dadka danyarta ah ee annaga ganacsatada iyada naga sii hooseeyana hadalkoodaba dah. Markaa waxaanu annagu leenahay maanta lama qaadi karayo, waxqabad kale iyo dadaal kalea maanta laydinka filayaa, laydinkama filayo inaa cashuur maanta kordhisaan.
Adduunyada imika waxaa ka dhacay crisis iyo dagaal oo duruufo badan baa ka jiro, sixir barar baa ka jiro. Madaxweyne iyo dowladdaadu waa la socotaan. Wadamo fara badan baa cashuurtii jebiyo, hoos u dhigay si ay uga cararaan sixir barar. Arrinkan markaa innaga wuxuu keenaya number 1, sixir bararkii kor u kaca. Number 2, customerkii iyo qofkii wax iibinayay, macaamilkii iyo qofkii meherada haystay oo murmo, oo markaa taa lacagtii dowladdan kaa doonaya. Dee wuxuu koonaya shacab ma cashuuraan, anigu dee waxbaan kaa iibsanaya, cashuur kaamaan iibsanay, dee badeecadaada iga iibso. Haddaan murantaana wuu iska tegayaaba. Markaa madaxweyne, cashuurta dowladda cidina ma diidaysa, laakiin dib ha loo eega arrinkaasoo dee daruufaha jira awgeed dalku ma qaadi karee.
Arrinkaa laga dhawaajiyey ee maxay hayto ganacsatadu ay ka hadashay ee cashuurta ay dowladdu soo rogtay ee 2.5 ka ah ee boqolkiiba 2 dollar iyo barhka la jarayo, waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa inaan ganacsatadu qaadi karin. Dadka shicibka ah ee danyarta ah ee abaaruhu iyo sixir bararku naafeeyeen ee aanu wax ka iibinana kama qaadi karno. Ganacsatadana cashuurta waa laga qaadaayo, cashuurta dowladda waanu bixinaa. Mudane madaxweyne, waddanka adigaa laguu doortay, adigaa madaxweynihii waddankaa, adigaa laguu dhaariyey, adigaa dadkan ka mas-uula, adigaa ma garanaysaa wix alaaliya wixii go'aan lagu soo fulinaya aday ku soo marayaan. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne, arrinkaa ka fiirso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.